Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Wadajir. Kulamadani gaargaarka ah ee uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay madaxdan ayaa waxaa lagaga arrinsaday sidii looga wada shaqayn lahaa howlaha ahmiyadda koowaad u leh Soomaaliya, gaar ahaan marxaladan. Qodobada ugu waaweyn ee uu ra'iisul wasaare Rooble kala hadlay madaxdan ayaa waxaa ugu dooroonaa doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan sidii ay ugu dhici lahaayeen wakhtigooda, kuwaasi oo noqda kuwo xor iyo xalaal ah. Warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku warantay in ra'iisul wasaare Rooble uu madaxdan ka dhegaystay rayadooda ku aadan qaabka ugu habboon ee ay doorashadu ku dhici karto, dhaqaalaha doorashooyinka, kuwaasi oo warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay ku sheegeen inay mudnaanta koowaad u leeyihiin ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta Muqdisho ayaa iyana dhankooda waxa ay baahiyeen in ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay sida ay uga go'an tahay soo dhoweynta saamileyda siyaasadda Soomaaliya, isagoo xusay in xafiiskiisu mar walba yahay mid u furan. Waxay ahayd uun maalintii shalay markii golaha shacabka Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa isla maantaba bilaabay kulamada gaargaarka ah ee uu la yeelanayo mas'uuliyiinta saamileyda siyaasadda Soomaaliya xilli ay u taallo shaqo adagi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.